Sidaan maqlaynay, ilaa hadda mushaaraadkii dowladda lama bixin, hadday noqoto shaqaalaha iyo hadday noqoto ciidamadaba. Waxaa la sheegayaa inaysan dowladdu gacanba ku haynin. Dowladdu waxay caan ku tahay musuq maasuq iyo boob iyo ku takrifal awood iyo isla xisaabtan la'aan. Marka dowlad baahideedii dhaqaale iyo barjetkeedii 70% la bixiyo, mahmaha waxaa jirta la yidhahdo: haddaadan quudkaaga bixin karin, taladaada ma go'aamin kartid. Taladii baa lagula qabsanaya. Safiiro ayaa madaxweynaha u yeeraya, xalana ugu yeeraya, markaasuu imaanaya. Dadkii mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee xoola lahaana inuu la hadluu diidan yahay. Madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday oo aan sharci ogolayn oo aan dastuurkii ogolayn oo doorasho been ah iyo dad gaar ah oo qofku rabo oo aan weliba dad aan capacity lahayn mas'uuliyaadkii dadka ugu dhiibaya, cidda aaminaysa oo la shaqaynaysa yay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno musharax madaxweyne mudane Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxa uu ka mid ahaa ilaa 10kii sano ee ugu dambeeyey murashaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada, siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka, dastuurka iyo dabcan khilaafaadka siyaasiyiinta iyo dowladda hadda jirta u dhexeeya. Mudane, marka ugu horeysa kusoo dhawow stuudiyaha saddexaad ee Shabeelle.
Aad baa umahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay maanta inaan la kulmo warbaahinta Shabeelle oo aan waraysigan xaaladda dalka jirta iska wareysano. Waa mahadsantihiin.
Waayahay murashax, dabcan waan ka wada dheragsannahay xaaladda waddanka hadda uu ku sugan yahay. Siyaasiyiintiina mucaaradka waxaad ku eedeyneysaan dowladda hadda jirta in muddo dhaaf ay ku joogto oo hadda dhowr bilood waqtigii sharciga ahaa ee loogu talagalay sida aad sheegtaan, inkastoo dowladdu ay sheegtay in baarlamaanka uu muddo dheer uu u kordhiyey. Doorashooyin baa socda qof iyo cod ah, baaqiyadiinii waxaa la leeyahay way yaraadeen. Sidee u aragta xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo aragtidaada?
Runtii xaaladda waddanka uu ku sugan yahay bulshada Soomaaliyeed way ka warqabaan. Sida la ogyahana, madaxweynaha muddaxileedkiisii iyo xukuumadda muddaxileedkeedii iyo baarlamaanka muddaxileedkiisii kullaba waa dhammaaneen oo sharciga ahaa oo heshiiska lagu ahaa, oo hadda muddo dheeraad ah oo sharci darraha ayay ku joogaan. Arrintaasna waxay sababtay khilaafaadkii dalka ka jiray oo siyaasiga ahaa inay sii ballaartaan, in dowladda tayadeedii iyo tabarteedii iyo mas'uuliyaadkeedii ay sii daciifaan, in xal dhab ah oo khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira aan weli lahaynin, sababtoo ah madaxweynihii muddaxileedkiisii isagoo dhammaaday xilka isku sii dhejinaya, haddana aan lahayn aragti iyo faham uu isugu keeno bulshada Soomaaliyeed oo ku heshiisiiyo ama ay uga wada hadlaan masiirka dalka iyo meeshii laga aadi lahaa xaaladdan hadda jirta. Doorashada runtii hadda la leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah ee madaxweynaha xisbigii iyo xisbigiisu ay wataanna, doorasho qof iyo coda inaysan ahayn bulshada Soomaaliyeed way ujeedaa, caalamkuna way ujeedaan, ee ay tahay wax yaroo xulasho ah oo madaxweynaha iyo kooxdiisu inay ku qabsadaan deegaano ay isleeyihiin waad qabsan kartaan. Taasina wax hadda bulshada Soomaaliyeed ay ka qanacday weeyo inay yihiin wax beenbeena oo aan run ahayn oo dad gaara loo xulayo oo aanu anagu ugu yeerno doorasho qofaysan. Doorasho codaysan maaha, doorasho qofaysan iyo wax laga sii shaqeeyey oo la ogyahay waxay ku dhammaanayso iyo waxa ka soo baxaya. Marka arrintaas doorasho qof iyo codana lama oran karo. Waana cambaaraynaynaa dhaqanka noocaasa iyo aragtida noocaasa ee raqiiska ah ee ay dalkan haba yaraatee dowladnimadiisa aan waxba kusoo kordhinaynin, shacabka Soomaaliyeedna ay quus geynayso. Marka waxaan rajaynaynaa in xaaladdan laga baxo oo aragti iyo hogaamin iyo mas'uuliyad ka jawaabi karta xaaladda dalku ku jiro iyo isbeddelka dulka u baahan yahay imaan karta inuu isbeddelkan keeno.
Waayahay, waxaa jiray wadahadallo hadda u socday dhowaan beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka qaybtood iyo dowladda. Wadahadalladaasi inkastoo war rasmi hadda soo baxay uusan jirin, laakiin sida hordhaca way fashilmeen. Madaxweynuhu Uganda u safray, arrimahana lagala soo hadlay. Wadahadalladu inay istaagaan maxaa xiga oo ka dhalan kara?
Horta dabcan waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan xalka runtaa ee loo baahan yahay.
Maaragtay, caqabadaha maanta dalka ka jira looga gudbi karo waa wada hadal siyaasi ah. Xalku waa xal siyaasadeed. Marka waxaa loo baahan yahay wada hadal, waa mahurto in la wada hadlo oo laga wada hadlo caqabadaha dalka jira iyo doorashada maanta dalku u baahan yahay laga heshiiyo. Waa lagama maarmaan, meel laga mari karana ma jiro. Madaxweynaha iyo kooxdiisa caqabad ku ahaa wada hadalladaas iyo in la heshiiyo oo doorasho heshiis lagu yahay dalkana ka dhici karta laga wada hadlo lagana heshiiyo, oo raba madaxweynahaas oon ognahay madaxweyneedkiisu inuu dhammaaday, haddana raba inuu si sharci daraa waddanka kusii joogo iyo doorasho beenbeen ah. Laakiin weli wadahadalladaasu ma dhimanin oo waa nool yihiin. Shirkii Uganda markuu madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ka qayb galayna, de caalamka o dhan beenu ma sheegi kartid wixii meesha ka dhacay, waa wada arkaynay, waan u wada jeednay. Arrimaha Soomaaliya u gaarka ah, Soomaaliya keligeed hadday xalisan weyday in lasoo faragelinayana waa wax la wada ogyahay. Ciidamada waddanka jooga iyo dowladaha ay ka joogaanna kaalin bay ku yeelanayaan, waayo waddanka ammaankiisii bay qeyb ka yihiin. Haddii ammaan daro iyo isfahmi waa siyaasadeed iyo nidaamka dowliga hadda jira uu daciifana, saameyn bay ku yeelanaysaa askartooda. Marka inay ka hadlaan oo yidhaahdaan waa in la wada hadlaa oo la heshiiyaa oo mucaaradka iyo muxaafidku ay ka wada hadlaan, kaalin u bannaan weeye oo sharciyan nasax ah, mandiqiyan nasax ah. Marka waxaa wadahadalladaasi weli ma xirmin, oo hadda waxaad la socotaan, inkastoo mucaaradku uusan u dhammayn, in wiiga hadda dhammaaday nagasoo lasoo dhaafay looga yeeray Xalane madaxweynaha iyo mucaaradka qaar ka mid ah, loona ballanshay in principalska ama dadka hadda anu iraahdo qabqablayaasha mucaaradka iyo mucaaradka hubaysan in laysugu yeero 15-ka bisha taqriiban, adigu meelahaas ay halkan laisugu keeno. Waddankan dowlad wanaagsan baa laga rabaa, caalamkuna ka rabaa, dadka Soomaaliyeedna ka rabaan. Waxayna keliya ku xiran tahay in la wada hadlo oo doorasho heshiis ugu yahay la galo oo isbeddelkii dalkan u baahnaa uu yimaado. Taasna haddaan la helin, burburkaa sii soconaya, dowladda yaroo hadda jirto iska daciifkaha sii dhimanaysa, kala qaybsanaantaa sii baahaysa. Marka annagu waxaan rabnaa in waxaasoo dhan laga hortago oo laysu yimaado oo la wada hadlo, albaab kaloo furanna uusan jirin baan qabnaa.
Mucaaradkan aad qabqablayaasha ku sheegtay, dabcan idinku laftigiina mucaarad baad tihiin, dalkaad aad han ka leedihiin. Inta badan sida waxaa la yidhahdaa ayagu ay u doodayaan oo u buuqayaan oo wax u abaabulayaan oo dadka ay u kicinayaan oo ay dabcan muuqata inay la dareen yihiin ay muujinayaan. Cumar Fiqiyo uma abaabulnidin. Marka mucaaradku laftigiisaa kala socdo aan heshiis ahayn, soo ma?
Mucaaradku dabcan, horta mucaaradku cid gaar u xiran yahay lama arko, laakiin nasiib darrooyinka jiraa waxay tahay dadka hadda mucaaradka loo yaqaano oo ah dad waddanka xilal sare ka soo qabtay, ha noqdeen madaxweyneyaal hore, ha noqdeen prime ministeryaal hore, ha noqdeen xildhibaano muddo dheer kasoo dhex muuqday siyaasadda dalka, ha noqdeen rag wasiirre hore oo ahaan jiray, waa dad dadkan yaqaaniin oo haddana isu haysta inay mucaaradnimadan xaq u leeyihiin, madaxda dalkan xaq u leeyihiin gaar ah, haddana lagu yaqaano inay faashilin yihiin oo shacabka Soomaaliyeed u arko inay yihiin dadkii fashiliyey dowladnimadii dalka Soomaaliya, haddana lagu wada yaqaano inay dowlado shisheeye kulligood salka ku hayaan oo u wada adeegaan. Marka inay ayagu balowgaan ama hor istaagaan in bulshada Soomaaliyeed iyo mucaaradka cusub oo aragtida saxaa leh oo dadkan wax ka bedeli kara ay caqabad ku noqdaan sax maahan. Ayaga laftigooda in lagu ceebeeyo oo la yidhaahdo horena waa idin soo aragnay, waxaana waa tari weyseen dalkan, ka hor leexda, shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan baa la rabaa. Wax abaabulahoo hadda macno lahoo mucaarad ay soo kordhiyaanna annaga nooma muuqato, laakiin waxaan u aragnaa Xasankan hadda caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo ayagu inaysan waxba isdhaamin oo ay isleeyihiin hal koox oo faashiliin ah oo waddankan fashiliyey oo aan aysan ahayn dadkii loo baahnaa maantay hogaaminta dalkan uu u baahan yahay aysan ahayn. Marka waxaan leenahay ha ku noqonina caqabad waddankan in dowladnimadiisa isbeddel dhabah ku yimaado. Mucaaradnimada keligiin xaq uma lidiine, banneeya meesha ama waddada fura. Haddaad diidaanna shacabka Soomaaliyeed wuu og yahay, dhabtay og yihiin, xaqiiqaday og yihiin, taariikhdiina yaqaanin, rekorka yaqaanin, isbeddelkii ummaddan u baahdayna ma keeni kartaan. Dadkii sax ahaa waa taagan yihiin, waana soo gelayaan, hadda ha dheeraate ha dhowaatee.
Waayahay, hadda doorashaa socota sida aad sheegtay haddaayna waxaad sheegtay in doorasho qofaysan ay tahay, Isniinta guddoon baarlamaan baa la dooranaya, maamul goboleedyadii waa gabagabo. Haddii madaxweynuhu howshiisa uu sidaas ku sii wata iyo xukuumadda hadda jirta, idinkiina dhinacaad ka qaylinaysaan, xaggee loo socdaa? Muxuu yahay xalku?
Horta waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo in laga hortago, Soomaalida waxaa ku maamaadaa qof aan waxa soo socda ka fekerin waxa jooga kama taliyo. Taladeena maanta waxaa la rabaa inay ku wajahan tahay meeshaan ka aadayno, meeshaan joogno iyo mustaqbalka dalkan meesha u wanaagsan in loo jiheeyo. Isku dayada fashilka oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo uu wado oo doorashada beenta ah, baarlamaan dhacay baan maaragtay guddoomiye u samaynayaa, waxaasoo dhani waa isku dayo xukuumad fashilantay, madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, xukuumad muddaxileedkeeda dhammaaday ay isku maaweelinayso, laakiin waaqaca runta ah oo fashilaada ah ee dalka ka jira aan waxba ka bedelaynin, siina muruginaysa, siina murjinaysa khilaafaadkii siyaasiga ah ee dalka ka jiray, siina kala fogeynaysa wixii xalka dhabta ah oo ahaa. Marka waxaan leenahay waxaa iyo wax ka daranba horaan usoo aragnay, waxba ma keeni karaan. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaa ka waantow madaxweyne, ad kastoo muddaxileedkaadii dhammaaday, muddaxileedkaagii uu dhammaaday, sharci darre aad ku joogtid, haddana inaad caqabado hor leh iyo khilaaf hor leh iyo burbur hor leh aad ummadda Soomaaliyeed usii horseedo, waxaad ka faa'iidaysid lama arko. Waanu ognahay shalaad mucaarad ahayd, waxaad ku hadli jirtana waa ogtahay. Wax kastoo shalay aad sheegaysa maanta wax ka duwan inaad samayso oo burbur ummadda Soomaaliyeed waxaan ahayn aan lagaa dhaxlin oo taariikh xumo kuu noqon doona, ka waantoon, ka joog. Dadka Soomaaliyeed inay isku yimaadaan oo ka tashadaan aayahooda oo ay ka heshiiyaan doorashada soo socota iyo sidii loo geli lahaa keliya ha kuu furan. Waxaas kale uu hadda wadoo dhan waxba kama soo kordhayaan aan ahayn lugooyo iyo fashilaad hor leh. Marka waxaan leenahay waddadii saxayd halkaa maaha.
Maamul goboleedyada oo kale waxaa jira dowladdan maamul goboleedyada khilaaf ku kala dhexeeya. Hadda Puntland kale haddaan eegno, xiisad baa Gaalkacyo ka taagan. Waxay muddooyinka ugu dambeysay la tacaalaysay ciidamo dowladda federaalku ay ka qoratay halkaasi. Dowladda ciidan bay kusii wadaa baa la leeyahay. Ma isleedahay nidaamkii federaalka haddii sidan wax lagu sii wado dhaawac ayaa gaaraya burbur?
Horta dabcan xaaladda meesha ka jirta gobolka Mudug iyo Gaalkacyo gaar ahaan waa arrin aan mudnayn inay dhacdo, waa arrin aan sax ahayn in haddeer ciidamo laisu adeegsado oo xukuumadda iyo madaxweynaha muddoxileedkeedii dhammaaday ay colaad hor la abaabulaan, dagaalla xasilooni ka jirta ay colaad ka abuuraan, maleeshiyaad iyo hub hor le hadda la geeyo. Waa arrin ayaan daraa, waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin aan meesha qaban. Marka horta waxaan leenahay madaxweynaha rafashadiisii gabagabada ahayd, xaaraatiyahii uu wax kusii halaynayay weeyaane, wax ka soo kordhayaa ma jiraan. Waa inaanu ku baraarugnaa oo nin kastoo siyaasi oo Soomaaliya uu ogaadaa xalka dhabta ah ee Soomaaliya u baahan tahay waa leadership, hoggaan keeni kara isu keenid iyo isfaham Soomaaliyeed. Laakiin xabad baan la rooraya, wax ku muquunanaya, marnaba xalka ma keento. In nidaamka federaalka ah ee hadda jira ee reeraysan oo caqabado badan la yimiday oo aan shalay laga fakerin waa wax jira, laakiin taa laftigeeda haddii loo baahdo in la saxo oo wax laga bedelo, waa wax laga heshiiyey iyo wax la isku qanciyey iyo nidaam siyaasi ah waa inuu noqdaa. Laakiin in madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday, fashilaad ku suntan, guuldarro ku suntan, uu qori daba meel walbaba uu la taagan yahay oo la cararayo. Shalay Jubbaland buu kusoo fashilmay meeshii la oran jiray Raskamboni, dagaal buu meel walba ka abuuray, haddana uu Gaalkacyo dagaal cusub ka abuuro. Waa aragti aan shaqaynayn, waa aragti asaga iyo nidaamkiisana ama nidaamka dawliga ceeb ku ah.
Laakiin Puntland waxaa lagu haystaa waxay diidan yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuriyan ay tahay in dhulka Soomaaliyeed meel kasta ay ka howlgalaan. Ayaga laftigooda qaladaadkooda maku muuqdaan?
Runtii horta wax walba heshiisa ka horeeya. Aniga adigoon heshiis ahayn waxba kama wada shaqayn karno. Marka tallaabadii koobayd oo ahayd in la heshiiyo oo haykalkii dawliga ahaa laga heshiiyo, mas-uuliyaadkii la kala lahaa oo heerarka kala duwan ee maamuladu ay ka heshiiyaan, mas-uuliyaadkii cid walbaba loo daayo, kalsooni dowladnimo ay dhalato oo abuuranto, ayaa shaqo ka dambaysa. Marka madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday oo aan sharci ogolayn oo aan dastuurkii ogolayn oo doorasho been ah iyo dad gaar ah oo qofku rabo oo aan weliba dad aan capacity lahayn mas-uuliyaadkii dadka ugu dhiibaya, cidda aaminaysa oo la shaqaynaysa yay tahay dadku. Marka waxaa in ay Amnaankooda ilaashadaan, mustaqbalkooda ilaashadaan, wixii aan u cuntamin ay diidaan, waa xuquuq dastuuriya. Marka anigu sidaan u arko waxa weeyaan in la wada hadlo oo la heshiiyo oo mas-uuliyaadkaas laga heshiiyo oo dowladda ummadda Soomaaliyeed ku kalsoon tahay ayay ka dambaysaa in wixii lagu heshiiyey iyo capacity-goodii iyo fulintoodii ay ka soo baxdo. Laakiin madaxweyne dhan walbaba ku fashilmay oo hadda raba inuu xasiloono darro keliya maana wax kale aan laga soo kordhinaynin, in xasilooni darradaas laga hortago waa arrin saxaan qabaa.
Hadda dabcan dowladdu muddadeeda waa dhammaatay sida aad inta badan ku celcelisaan. Madaxweynaha doorashu iska wataa, khilaafaad badan baa taagan, culaysyaa jira. Dhowaan waxaa la sheegay Maraykanku inuu dhaqaalihii ka goosanaayo ciidamadii, kabkii miisaaniyadda waxaa la leeyahay qalqal uu ku imaanaya beesha caalamka ay bixinaysay. Taladaada ugu dambeysa, musharax Cumar, maxay tahay?
Talada ugu dambeysa oo runtii aan leeyahay maantay way habboon tahay. Arrimaha sheegtay oo dhan waa arrimo taagan, cabsiyo taagan. Sidaan maqlaynay ilaa hadda mushaaraadkii dowladda lama bixin, hadday noqoto shaqaalaha iyo hadday noqoto ciidamadaba. Waxaa la sheegayaa inaysan dowladdu gacanba ku haynin. Dowladdu waxay caan ku tahay musuq maasuq iyo boob iyo ku-tagrifal awood iyo isla xisaabtan la'aan. Marka dowlad baahideedii dhaqaale iyo barjetkeedii 70% la bixiyo, mahmaha waxaa jirta la yidhahdo: haddaadan quudkaaga bixin karin, taladaada ma go'aamin kartid. Taladii baa lagula qabsanaya. Safiiro ayaa madaxweynaha u yeeraya, xalana ugu yeeraya, markaasuu imaanaya. Dadkii mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee xoola lahaana inuu la hadluu diidan yahay. Marka meeshaas tala xumo iyo hoggaan xumaa ka muuqata. Marka xalka dhabta ah oo aan mar kale kusoo celinayo oo looga gudbi karo fashilaadan joogtada, magac xumadan joogtada, dowlad xumadan joogtada, xasilooni daradan siyaasadda ee joogtada ee afartii sanaba buuqa iyo qayladu imaanayso, waa in kow doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacdaa sida ugu dhaqso badan, la wada hadlaa, isbedelkii runta ahaa ee dalkan u baahnaa iyo hoggaan ka duwan hogaamadii hore, ka aragti duwan, ka weji duwan, aragti cusub wata in la helo way xalka kama dambaystaa. Waxaa kaloo dhan isqaqabsigaas ayaa sii soconaya. Waxaa la yidhaahdaa meesha maanta aan taagannahay laba option baa noo furan ama laba doorashaa noo furan. Mid waa waxa jira inay sii socdaan oo musuqa, fashilaada, waxaa la yidhahdaa afka qalaad status quo, continuation of the status quo, xaaladda jirta inay sii socoto, iyo inaanu isbeddel dhab ah oo wixii hore ka duwan aan la nimaadno. Marka cid kasta oo aanu is leenahay wixii jiray waxba kama bedeli karto, wixii unbay sii wadaysaa ama joogtaynaysaa, xalku kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa isbeddel cusub, aragti cusub, fikir cusub, hoggaan cusub. Kaasaanu u taagannahay. Shacabka Soomaaliyed marka waxaan leenahay ku baraaruga isbeddelka dalkan u baahan yahay iyo cadaadiskii isbeddelkaasi ku imaan lahaa ayaa nalooga fadhiyaa. Inaan iska sugno dadkii faashilaanta ahaa inay isku keen haystaan oo aan tartiib tartiib u dhimanno dowlad ahaan iyo dad ahaan nama qabato. Marka waxaan u taaganahay anigoo ah Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi isbeddelka mustaqbalka loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan kambeynkanaga, kusoo biiraan, cadaadiskii loo baahnaana aan saarno si isbeddelkii dhabtaha u yimaado.
Waa yahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay murashax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ii waramayey. Intaan waraysigan mid lamid ah daawadayaal iyo dhegeystayaal ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan.
Aad baa mahadsan tahay Shabeelle Media, waa uga mahad celinaya waraysiga.